Toddobaadkii hore waxaa soo ilaaday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ciyaaraha ee dalkeenna. Keliya ma ahayn tartan, balse waxay ahaayeen maalmo madadaalo ah, xamaasad, faan iyo isxifaalaysi, taasi oo aynu wada jecelnahay dhammaanteenna.
Waana tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan 2024-ka la ciyaaray, fanaaniin badanna ay ku maamuuseen suugaan kala duwan.
Hirshabelle gee koobka, Jubbaland gee koobka, Koonfur Galbeed gee koobka, Galmudug gee koobka, Banaadir, Banaadir, gobolka Banaadir geeya koobka.
Ciyaarihii gobolada waxaa galabta galabta loo kacay, isdhexgalkii bulshada iyo galad weeye midnimadu.
Muuqaalkeenna maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa maxaa lagu xasuusan doonaa tartankii kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan la ciyaaray 2024.
Markan shabaqa ayuu gaaray, shabaqa ayuu gaaray, waa dabaaldegayaan Galmudug, waa kuwaa dabaaldegaya. Alla Ilaahayow, waa kuwaa dabaaldegaya Galmudug, marka shabaqa ayay gaareen.
33 sano kadib, tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay tuulada ciyaaraha dalka, waana markii ugu horeysay tartan sidaan heerkiisa u sareeya lagu qabto garoonka kubadda cagta ee Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda.
Tartanka sanadkan waxaa sidoo kale lagu xasuusan doonaa oo markii ugu horreysay ka qayb galay shan kooxood oo kale ah: xulka kubadda cagta gobolka Banaadir Owlaadul Caasima, xulka kubadda cagta laacibiinta Galmudug, xulka kubadda cagta Xidigaha Hirshabelle, xulka kubadda cagta Maroodiyaasha Jubbaland iyo xulka kubadda cagta laacibiinta KJS oo markii dambe tartanka iskaga haray. Sanadkan waxaa la isku raacay in tartanka uu ka xiiso badnaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay.
Koobkan ay Galmudug qaaday saddexdii kooboo kale wuxuu uga duwan yahay, waxay ahaayeen taageerayaal xamaasadaysan ayaa ay lahaayeen Galmudug. Kubadda cagtana waa taageere. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ayadoo ay socdaan koobabkii qaaradaha Afrika iyo Aasiya ayaa waxaa la soo qaatay ciyaarahan ka socday Galmudug. Taasna waxay ku tusinaysaa xaraaradda ay lahayd koobkan ay ku guulaysatay Galmudug.
Waxyaabaha kale ee sanadkan tartanka lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah in sanadkan markii ugu horeysay taageerayaashu ay iibsanayeen tikidho ay ku soo galaan garoonka, waxaana ciyaaraha lagu daawanayay lacag u dhexaysa 26,000 oo shilin Soomaaliya ilaa iyo 600,000 oo shilin Soomaaliya, oo u dhiganta $1 ilaa iyo $20.
Ereyadii, magacyadii iyo sidoo kale hadalhayskii taageerayaasha ee tartanka, kuwaasi oo aan ka go'i doonin maskaxdeenna, waxaa ka mid ah faanka ficil baa inoo dheer, waa hadalhay sharafeedka taageerayaasha xulka kubadda cagta ee Galmudug. Owlaadul Caasima waa naanaysta ama hadalhayska aan duugoobin xulka kubadda cagta ee Banaadir. Iyo Isku Aamow waa magac soo shaacbaxay ka hor iyo kadib tartan kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, waana magaca laacibka shubka ah ee daafaca dambe kaga ciyaara xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Isku Aamow waa hubka aan la adeegsan ee KJS.
Waxyaabaha kale ee sanadkan tartanka lagu xasuusan doono, islamarkaana milixda ama cusbada u yeelay, waxaa ka mid ah dareenka kumanaanka taageerayaala ee aroor walba usoo kalihi jira garoonka si ay ugu sacbatumaan shanta kooxood ee ku baratamaysa tartanka. Taageerayaasha qaarkood ayaa ka tegay gasiinka iyo inay gamcaan xiisaha ay u qabaan ciyaaraha dartood.
Xalay dhan ma seexanin, waa soo jeeda ciyaartaa sugaa amay hurdo kula tagtaa haysnaa. Saakina ma quraacanin, waxaa quraacanaya ama wax cunaya markaa go'ay qaado.
Xulka tartanka uu ka soo gaaray khasaarihii ugu badnaa waa xulka kubadda cagta Maroodiyaasha ee Jubbaland. Waxaa laga wada badiyey labadii kulan ee ugu horreysay ee tartanka. Kulankoodii furitaanka waxa ay wajaheen xulka kubadda cagta ee Galmudug. Laba gool oo ay la hormareen ayaa waxaa loogu bedelay saddex gool ciyaar dhacday 2dii Janaayo 2024.
Sidoo kale Jubbaland waxa ay guuldareysteen ciyaartoodii labaad oo xiriir ah, kulan ay khasaare kala kulmeen xulka kubadda cagta ee KJS. Mar kale ayay Jubbaland la hormareen gool, balse markan waxaa loogu bedelay laba gool ciyaar dhacday 5-tii Janaayo 2024.
Xulka helay guusha ugu weyn tartanka intuu socday waa xulka kubadda cagta Galmudug, kuwaasi oo 3-0 kaga badiyey Koonfur Galbeed ciyaar dhacday 12-kii Janaayo 2024-ka. Mana jirto xul guushaasi gaaray. Waxaa ugu dhowaa xulka Jubbaland oo Hirshabeelle kaga badiyey 2-0 ciyaar dhacday 23-kii Janaayo 2024-kii, iyo Banaadir oo 1-0 kaga badisay Koonfur Galbeed ciyaar dhacday 1-dii Janaayo 2024.
Shakhsiyaadka lagu xasuusan doono tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir islamarkaana shiday tartanka waxaa ka mid ahaa Maamo Jawaahir oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Waxay ka mid ahayd shakhsiyaadka saameynta u yeelay tartanka. Aabbaha Jaceylka waa taageeraha ugu da'da weyn ee tartanka, waxaana uu soo jiitay kumanaanka taageerayaasha ah ee tartanka iyo baraha bulshada. Waa taageeraha da'da ah ee xulka kubadda cagta ee Galmudug. Sidoo kale waxaa jiray shakhsi dhalinyaro ah oo saameyn badnaa, kaasi oo lagu magacaabo Dalaq. Waa taageerihii ugu saameynta badnaa tartanka, waxaana uu ku caanbaxay in kooxdii uu taageeraba laga badiyo. Mucjiso.
Xulka ugu nasiibka badan tartanka intuu socday oo aynu xasuusan doono waa xulka Hirshabeelle, iyagoo dhaliyay keliya hal gool ayay ciyaareen kama dambaysta tartanka. Hirshabeelle kulankoodii furitaanka ciyaar ay ku sigteen in laga badiyo ayay wajaheen xulka Galmudug, waxayna kusoo idlaatay barbardhaca 1-1 ah ciyaar dhacday 29-kii Disembar 2023. Sidoo kale kulankoodii labaad waxay isku arkeen Banaadir, balse waxa uu kusoo idlaaday rabshado, taasi oo keentay in dhibcihii iyo goolashii kulankaasi lagu wareejiyo Hirshabeelle ciyaar dhacday 4-tii Janaayo 2024-kii. Hirshabeelle kulankoodii saddexaad waa uu baaqday kadib markii xulka Koonfur Galbeed tartanka ay iskaga baxeen. Sidaasi ayay ugu gudbeen wareegga afardhamaadka iyagoo leh 7 dhibcood, hal barbaro iyo laba kulan oo dhibcaha lagu wareejiyey. Wareegga afardhamaadkana waxay goolkulaadyo kaga badiyeen Jubbaland.
Ugu dambayn, tartanka sanadkan waa uu ka xiiso badnaa kana xamaasad badnaa saddexdii sane lasoo dhaafay. Waxaa loo samayn karaa garoonka lagu ciyaarayey ee tuulada ciyaaraha dalka oo lagu qabtay markii ugu horreysay. Sidoo kale kumanaanka taageerayaal ah waxay ka badnaayeen taageerayaashii imaan jiray ciyaarahan saddexdii sane lasoo dhaafay. Ciyaartii ugu dambeysay ee tartanka lagu soo xiray waxaa iskaga hor yimid xulka kubadda cagta Galmudug, kuwaasi oo heerkan gaaraya sanadkii labaad oo xiriir ah, iyo Hirshabeelle oo markii ugu horreysay ka soo muuqatay ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka. Ciyaartaasi waxay dhacday 29-kii Janaayo sanadkan 2024-ka. Labada kooxood waxa ay dabcan isku dhaafi waayeen labada qayb ee ciyaarta. Waxaa loo baahday goolkulaadyo, waxaana 4 gool iyo gool guusha ku gaadhay xulka kubadda cagta ee Galmudug. Waxay ka dhigan tahay markii ugu horreysay koobka waxuu ku hooyan doonaa ciid cusub iyo magaalo cusub. Tartankan waxa uu socday muddo 30 cisho ah oo ka dhigan hal bil.
Dhammaanteenna waxaana kulmiyey kubadda cagta.
90 daqiiqo kadib waxaynu nahay
hal.